Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, nabada waartaa iyo nolol qiimana. Intaa dabadeed, barnaamijkayguna wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa nin la yidhaahdo Saciid Indhool, oo muxuu ahaa, haddii Ilahay ku reeya, meelahaas ka qaraafaysta magaalada Hargeysa iyo meelaha tago, oo turufatoornimo, tuugsi iyo turufatoornimo iskaga daran tahay, oo akhlaaq xumo iyo edaab darro ku darsaday, oo markii horena inkaaraayo wuxuu ku indhabeelay, iyadana aan halkan idinkaga xusi doono iyo akhlaaq xumidiisa iyo jawaab aan halkan uga diray. Qodobka labaadna waa toosin erey ahoo aan aad ula yaabay oo aan ka maqlo SC kolay ku tahay, SC kol ay ku tahay, ay ku ama haddii lay ku roon yahay mabaadi'da midnimada ee aan taageersanahay, dadka ila taageersan erayo aan ka maqlo oo ay tahay in aan toosiyo oo aan isleeyahay war waxbaa ka qaldan. Marka ugu horeysa halkan horta waxaan kala hadlayaa ninka la Saciid Indhool, oo aan daraad shalay baan anigu arkay, laakiin fursad baan u waayey aan uga hadlo, laakiin inay daraad tahay aan jeclahay. Isaga iyo nin Habar Jecelahoo ninkii timaha caddaayo, magaciisa Maxamuud Jaamac miyaa la yidhaha, ma aqaan magac saasa leh, oo meel ay iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa oo aflagaa doonaya, isagoo doonaya inuu meel wax saarto, isagoo oo doonaya inuu shaxaadkiisii ama tuugsigiisii, waa ninka la yidhaha Saciid Indhoole, in uu ku tuugsado aflagaado beesha Karanla ah. Saciid Indhool isaga oo ka hadlaya oo doonaya inuu Isaaqan, nimankan aan tolka nahay ee iminka 90% waashay, ee shantii beenood ay waashay, ee calanka beenta ah iyo xuduudda beenta ah iyo jamhuuriyadda beenta ah iyo taariikhda beenta ah iyo haddii la faqash baynu ka adkaanay beenta ah iyo mujaahidka beenta ah, waxaana ay lumiyeen iyo rabitaankooda aan caqliga lagu darin ee aan u bixiyey jamashada. Jamashada waxaa wax janta dumarku markay uur yeeshaan. Haddii lay ku reeyo, de waana rag muuqaalkoodiyo waxay sheeganayaan raganimo iyo qabiil weyn oo qiimo leh. Rag waa run, qabiilku qiimo waa leeyahy, laakiin dad baa bahdilay, addoonsadayna maskaxdii intii maaragtay dhalinyaradii iyo dumarkii oo addoonsadayoo ku leexiyey dariiqa gurnimada ilaa ay la gaaraan waxa la yidhahdaa abugadhaa, abugudhu iyo hooley, ay la gaaraan haadaanta intaas ah, oo dadka saasay u gumeeyeen. Markaa waa dad wada waashay, waxay ku waasheenna waan xusay. Isagoo meeshaa shaxaadka dayayo oo dadkaasi intay waalan yihiin ka faa'iideyso risaq ku raadinaya buu wuxuu yidhi: nimankii abugudhuugii idin yimi ee shulshul ee maaragtay shuuliyadaha lahaa, ee lahaa bahalka la yidhahdo, haddii lay ku reeyahay, ulaha kiristankaa sitay ee kiniisadaha ka yimi, Karanlay ahaayeen buu yidhi, curadka Hawiyey ahaayeen. Waana halkaas halkan ka duulaya. Saciidow, inkaar lagugu inkaaraahu ma jirto oo caqlina ma lihidoo shalay waxaad indhaha uga dhacday hal aadan lahayn baad daba kacday oo Axmaara soo raacday, Axmaaro baad soo raacday adigoo dhulka Soomaaliyeed kusoo duulaya, waana ku indhabeeshay. Waxaad tahay ey lale, adaa waxaad iska dhigtay addoon ama ey la leeyahayoo reer aadan ahayn baad qabyaalad Axmaaro ugu soo raacdayoo SNM baad soo raacdayoo dhaqanna way ahayd wixii Axmaaro iyo SNM ba soo raacay in indhaha laga rido. Dhaqan bay ahaydoo xeer ummadda Soomaaliyeed ay ahaydoo halkaasaad horta ku indhabeeshay. Inkaar qabe haladan jirin baa ku jebisay. Caqliyaradii shalay ku haysay baad maanta aflagaado iyo afxun waxaad ka dhaxashatay, indhala-aan baa taas ka dhaxashay. Turuufatoornimo iyo tuugsigii baad haddana waxaad ka dhaxashay inaad meel xun uun taagnaato oo lagugu jeesteeyo oo aad meelaha giigaa'ayso oo aad nimankii SNM dhexdoodii oodan waxba ku haysan inaad haddana oydoo tiraahdo wax layma siin, waana ku indhabeelay. Waxaad haddana ku sii saa'idsatay ceeb iyo cay iyo been. Waa marka koowaade waxaad tiri waa karan le nimanku, waa beentaa baynu ku leenahay.
Waa curad Karanle, waa curad karan, waa curad qaran. Karanle waa curad qaran. Qarankaasna waxaa la yidhahdaa Soomaaliya la yidhahdaa, xuduudahooduna waa suntan yihiin oo laguma xadgudbi karo. Karanle maadaama uu curad qaran yahay, curad qaran maadaama uu yahay, Soomaali kala goyn qayb kama qaadan karin. Waa run in Karanle aada u badan yahay, uuna deegaano badan leeyahay oo kala duwan, luuqado kala duwanna ku hadlo, oo waxaa jira Karanle la dega Cafarta, oo waxaa jira mid la dega Oromada, oo waxaa jira mid xitaa afka geliya oo cirifka geliya Tigree iyo nimanka la yidhahdo Eritreya, niman afka geliyaa jira. Eritreya niman gaaraa jira oo Cafartaasay dhinac socdaan, oo Axmaarada iyo Tigree niman afka geliyaa jira, oo berigii Axmed Gurey jabay kala firirka nagu dhacay, Ilaahay how naxariistee, inay meelo badan nagu kala daadiyeen waa jirtaa. Laakiin mar walba karanlanimadeennu waa meel. Ninka Karanle isla markiiba waxaad ka dhadhaminaysaa, af kastaba ha ku hadlee, kana aniga dhaqankeygaad ka dareemaysaa oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed baa meel uu joogaba ninka Karanle afku ku hadlaba, af kasta ha ku hadlo, baad horta Soomaaliya jacayl baad horta ugu imanaysaa iyo damiir. Waa nimankii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan markii uu jabay uu ku gacan dambeeyey ee isagoo da'daasa inta u dhisay uu ku dhex dhintee. Ninku markuu baahan yahay waa markuu jabo, ninku markuu baahan yahay waa markuu jabo. Raggii uu ku gacan dambeeyey waa haddaad hadda aakhirana wax kama ogid oo truufatoornimada adduunyadanaad ku noolaatanta, taariikhna maba hayso, af inkaaray kuma naqato oo waxaan kugu inkaarna ma naqaano, indhaha Alla kaarid kuma dhihi karno, caqliga beel kuma dhihi karno, labadaba waa la adaayo, risaqa Alla kutur kuma dhihi karno, waa adigan tuugsanayo oo wax laguga inkaara male. Laakiin layaab waxaa lahayd markii aad tiri waa Akisha waana Axmed Gurey ayaa u awow ah kuwa kale. Xaggeed Akishe iyo Axmed Gurey iskugu wadaa? Haddana afka Alla ku gooyi intaasaa kuu hartayoo afkuna kolley wuxuu kuugu yaalaa dhibaato adiga uu kugu hayo oo maaragtay turuufatoornimo iyo tuugsi ah. Tuugsiga magan alay inaad iska tiraahdaa lagu qaatay, annaguna waa ku arxami lahay, unkuna waa ku arxami lahaa. Laakiin inaad turuufatoornimo ku tuugsato ood Hargeysa la taagnaato oo aad cabasho la taagnaato oo aad hogayo ba'ya idinkaan idiin dhabeelay, waraa baabaad u indhabeeshay iyo addoon baad ahayd aan muxuu ahaa, waxaad ahayd muxuu ahaa, weerdawici, muxuu ahaa, haddii la qoqooqay ee dhaqaaqay ee meel baas lagu fuulay baad tahay. Waxaad dhashay baa lagaa rabaa, waxay ku dhashoon indhala-aan iyo caqli yaraan iyo ooyin iyo ba'ayey iyo haddii lay kure cabasho ahayn, indhahana adaystiray, caqlina malahida. Waxaad yeeshaa bal horta waxaan isleeyahay isku kabinoo taariikhdana ha ku ciyaarinoo ninkii Karan leh haddana Akisha howrar waa Akisha Axmed Gureynaana Axmed Gurey, Axmed Gureyaan waa awoowa, awowgaa la naar. Intaas horta adigan ku leeyahay waad aflagaa doonaysaa, waad gaftay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nimankii meeshaas yimid inaan nin Karanlaahi ku jirin, inaanay shuqul ku lahayn, inaanan abuugudhow ahayn, inaynan abuugadhaa ahayn, inaanan sixun wax doono ahayn, inaynan turuufatoor wax ku doonis ahayn, inaynan tuugo ahayn, inaanan curad qaran nahay. Soomaaliya midnimadeeduna meelaan joognaba waana iska warhaynaa, lahjadan doonna iyo luuqadan doonnaba aan ku hadalla waa iska warhaynaa. Karanle qayb kama aha, shuqul kuma laha. Gaaladaas ay soo wateen nimanku ina ayahooda iyagaa la weydiinaya, nimankaas ina ayahooda Isaaq baa la weydiinaya iyo nimankii keenayee yidhi ehelaynuna. Waxaan isan leeyahay Indhool iyo kuwa la socda, annagu Orama miihin, isku afsa waa noqon karnaa luuqadaha Ingiriiskaba dad baa ku hadla iyo Carabiga iyo haddii lay ku rooya iyo Faransiiskaba, taasina sanji maaha. Laakiin markaan Karanle nidhaahdo, war annagu dadka Carab miihin, annagu Carab ma ihin, Yahuud ma ihin, Oromo ma ihin oo Carab ma ihin oo Yuhuud ma ihin, ummad Soomaaliyeed oo Soomaali asiil ahoo ibni xalaal ah oo aan cidna ka imanin ee iyaga laga yimaadaan nahay. Waxaana leeyahay war dadka wowgu weynahay Oo guun soo jiraan nahay, oo Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jiirtay gebiyada dhulkii giigsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafuuy ha noqotay, weli goobtii baan nahay. Cidna kama nimaado, waase nagala iman karaa. Ma nihin abtirsinya heehaabaysa oo waalan oo Carab iyo cajab midna kaleeto ku abtirsatee. Annaga ah curad Ilaahay sameeyey, uunkaa Ilaahay sameeyey baynu ka midna. Sidaa darteed hankeennu ma ahan halkaasaynu ka nimay, waa ka weynaha annagu, waana ku kalsoonnaha waxaan nahay Soomaali baan nahay. Ummad la yidhahdo haddaan inaan ummad kale uu naqdaan ku qasbana, ummadda kale miyaana iyadu taha Carab? Markaa carabku soo Ilaahay ma abuurin? War anigana Ilaahay baa i abuuray. Sidaasaana u allaa, aan u alla weligeena sidaasaan u ila, midabkaasaan lahaa, muuqaasaan lahaa, dhulkaasaan deganaa, dhulkaasaa laygugu yimi. Intaasaan leeyahay. Dir waxaan doonayaa, war diray, waa laydin garan la'yahay. Soo haddaad dir rasmiya ahaydeen oo dhalada iyo haddaad soo raac lahaydeenba, war waa la yaaban yahay, war waa laydinla yaaban yahay. War waxaan meesha kuwa af qamisha leh oo waxaan arkaya kala goynta ummadda Soomaaliyeed ku shaxaa tegayo oo haddii lay ku royahay ku munaafaqdayn sida kanoo kale ah. Waxaad yeeshaan, war nimanyahow, isu taliya intaydan gumoobina. Oo macnaheedu waa maxay? War isqabta oo soo raaciina annaga maaha dhaha. Kiina qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed u gafaya ee dhuunta laga falaya qadsanaya gaajadu haysana, war dhexda suunka inta kasoo qabatiin gadaal usoo jeeda ee dhaha waa sacyi how oomani fariiso iimaanka Allaha kaa siibay. Haddii ay idinka tahay iyadu bareerteenna, ummadda Soomaaliyeed u sheega, waa laydinla yaaban yahay. Intaas waxaan uga gudbayaa Cabdullaahi Indhool iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay wixii maaragtay inkaartu qabay ee inkaartu ku dhacday iyo qaraxaa igu dhacay berigiyaasaan intaan la socday. De waa yeelkada adays dilay, adays dilay, tuugsigaagaas ku dambe halkaas oy, laakiin ha nacay, jafna ha nogeyn, beenna ha naga sheegi. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa in aan dul istaago. Waxaan maqlaa oo xitaa SSC Khaatumo aan ka maqlaa, beri markii hore dagaalkani wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed, laakiin hadda wuxuu isu bedelay dagaal beeleed baan ka maqlaa. Waa la yaabaa. Waxaan idhahdaa, warhashani maankay gadaya ma kabadhay liqday, masaarina ka weyn waxay liqday. Maaha SSC keliya. Marka la doonaya in laga hadlo, cid kasta oo ka hadlaysa dagaalka ka socda maanta Buqdharkayn iyo dagaalkan Isaaq ku soo qaadayo Garxajis, qaarna ha raaco, qaarna ha diido. Garxajis isagii ha isku yaacsanaado, meeluu u socday meeluu ka socdo ha garan weysnaadaan. Caddo guda horboodoo lacag qaatay mar haddii lay kuu reeyay, rag rag oo qiimalayo ha yidhahdaan war qaadan mayno, ha isku waran. Laakiin Isaaq marka la yidhaahdo, horta inta dhiban ee caraysan ee laabta ka gobta ah ee dhiigga ka gobta ah ee Isaaq ee waxaan diidan ee Xasan Cabdi Caynaanshe ka mid yahay ee kumanaanka ah ee maanta Xasan Cabdi Caynaanshe mar raiba heeriyaba ma saarayne, kuwii heeryadu saarnaan jirtay marka la yidhi abugudhuu baad haddana tihiin, mar la yiri waxaad tihiin kii xarigga ku xirnaa jiray ee mingiska tumi jiray ee Hawiye ee diible ee jiranaa ee xanuunsanaa holey nafi nimankay meeshaas geysa. Aniguna aan lahaa gaajo oon, wuxuu yidhi gaajo, wuxuu yidhi gaajo heel haraad ugu tagtoo goysay maan arage, duul daadla guuraa xumbadan gacan togaalayne, nin dameer gadaashii ka tegay daniibo way geysay. Duul daadla guura, nin dameer gadaashii ka tegay daniibo way geysay, ka gabada waxay kala gurtaan laba gumood waagan aan lahaa. Nimankii meeshaas marka inay gaareen ay arkeen ka soo baxay, iyagana waxaan leeyahay, war horta waad Ilaahay baa dee nasiibkaa idin siiyey oo idinku duway. Waana ka xumahay in aad kelmadaha aan leeyahay aad Isaaq la qaybsanaysaan de, laakiin idinkama saari karo oo magaci guud sidanuu u badan yahay. 30% inaad tihiin, 20% inaad tihiin gaarsii, laakiin 50% xataa ma dhimidiin. Sidaa darteed baa dhibtu idinkugu dhacaysaa in dad fiicani ay ka soo baxeen, in dad waxaan ka diiray oo diiday oo beentii iyo dee annaga faqashtii qabqabanay oo faqashtii baynu ka xoraysanay oo wixii anigu aan ogaa dadkii loo sheegaya waddadii qaaxo dadkii looga dhigay mujaahid iyo waxqabad iyo faqash la jebiyey iyo haddii lay kuu royahay.
Iyo canjeere maana baashi maxay ahayd, baashii la dhihi jiray sabaayadii meesha aan ogaa iyo raggii kanaacadu meesha aan ogaa ku cunaysay, qaxootinimadii meeshii aan ogaa, hadday mujaahidnimo iyo Siyaad Barraan iska kicinay iyo sagaalle iyo 12le iyo magacyadan aad la baxaysaan, nimankii hadda diiday wacdalan taas nugula sii haynayn iyo meeshan mugdiga iyo qaran muxuu ahaa qaranka iyo qaran aan jirinoo bug ah, calan aan jirinoo bug ah, ashahaado tawxiid lagu qoray calanka tawxiid kale ee haddana Abaarso kor suran ee l muxuu ahaa lagu koriyo LGBT may ahayd wixii baas lagu koriyo ee kor suran. Islaam niman noogala dhigi maayo, ashahaado noogala dhigi maayo, munaafaqad ma rabno yiri. Waan u hambalyanaya. Waxaan se rabaa inaan idhaahdo dadka tirada idinka badan baa keenaysa ee dad badan oo damiir leh inay soo baxeen waan ogahay. Waxaan rabaa haddaba inaan ku noqdo mawduucayga ah shalay markii la joogay meesha la yidhaha Gooja Cadda dusheeda, maanta oo Buqdharkayn iyo agaaraheeda la isku dilayo, shalay oo Laascaanood ay ka tirinaysay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, maxay ku kala duwantahay? Anigu su-aal baan doonayaa inaan dadka hor dhigo, aan ku xisaabtano. Qayb baan ku leeyahay, waxaan waa midnimadii ummadda Soomaaliya. Waxaan u taaganahay habeen iyo maalin, waxaan ku raacsanay ummadda adduunka. Waxaan ugu necbahay nin Soomaaliya kala goynaya, waxaan ugu jecelahay ninka dhiigga ku bixiya midnimadeeda. Shaksiga aan aaminsanahay ee maanta iisoo baxayo waa garaad waa ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Siyaasad ninkan ka sugahe ee wax iiga muuqdana, wax iiga iftiimanaya, fulin dowladnimo iyo maamul aqoon, waa Xasan Cali Khayre. Dabadii lawaa berigii uu, ma ogtahay, Farmaajo berigii Khayra joogana madaxweynuu ahaa, berigii uu joogay ninka la yidhaahdo Rooblana madaxweynuu ahaa. Wixii ka soo baxa labadooda waa labada. Marka isagu waa labada. Meeshii nin lagu tabaahina waa nin maqan ceebt, nin meeshii nin maqan nin jooga. Waxaa la yidhi meeshii nin maqan lagu tabaahay waa nin jooga ceebtii. Ciddii hawshan haysay meeshaasay ka muuqanaysaa. Madaxweyne Farmaajo wasiiradiisii iyo ra'iisul wasaare isagoo haysta waa joogay muddo 2 sana uu joogay. Xasan Cali Khayre isagoo haysta iyo wasiirana 3 sana iyo baruu joogay. Isbedelada dhacay buuna ayuu Farmaajo ku cabiran yahay. That's all. Anigu cidna uma seedburiyo, waxna ma xaqiro, warna lama waabwaabto. Dharaartii re kala tegey, dharaartii re kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhiiquu dhex seexdiyo sagxad maya. Wuxuu yidhi dharaartii re kala tegey, dharaartii re kala tegey, dheeli gaarigiiyo sagxadduu u dhaadhacay, dhiiquu dhex jiifaa, dhegtu way maqlaysay, maanigaa qof dhowhana siday dhagaray ii mari. War intaasaa dee sumad ii ah, intaasaa muraayad ii ah, intaasaa miisaan ii ah, intaasaa igu filan. Qofkii dhinac ka raran, qof jacaylkiisa ha haysto, dal jacayl ma haye eh, been buu naftiisana u sheegayaa, Ilaahayna u sheegayaa. Ha haysto isagoo qof jacaylkiisa, isaga iyo yeelkadii. Anugu laakiin cabirkaasaan ku socdaa iyo miisaankaas. Madaxweyne Farmaajo waa joogay, Rooble waa joogay, Khayre waa joogay, wasiirre waa joogeen. Qofka wax qabanayay markuu meesha ka tagaa la gartaa, markuu joogana waa la gartaa. Cidda doonaysa inay kala qaado Farmaajo ee Khayrana aniga maaha, ee waa dadka Farmaajo Farmaajo ku celceliyeen, Khayrana ku wada. Markaa dal ma rabaane, qof iyo qabiil bay rabaane. Keli waa u daynayaa intooda iska haysta, laakiin been ha sheegin oo munaafaqada joojiya. War waxaan rabaa marka inaan u dhaadhaco shalay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Laascaanood iyo dadka Dhulbahante weligood iyo allahood goormay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq noqdeen? Halay sheego. Shalay siyaasad bay ahayd marka la leeyahay, maanta laakiin waa qabiil. War shalayna qabiil bay ahayd, maantana qabiil wey. Maxaa beenta looga sheegaya baasha? Dadka ma af Soomaaligaa ka lumay? Ma halbeeggaa ka habawsan? Ma xaqiiqdaysan ogeyn?
Ma khalad ka dhacayba oo lagu soo celcelinayo? Weliba wixii lagu celceliyahina run bay u ekaadaan. Laascaanood weligeed Somaliland ibnu SNM wallaahi baanay noqon, wallaahi ba wareende. War dadku waa wada dhashay, war dadku waa is arkayaa, war dadku waa is eegayaa, war dadka Soomaaliyeed war edeg bay ku wada jiraan sida waxaraha. Dhibkana haystana waa wada ognahay, in doqonu yahay nagu jirto, laakiin ways wada ognahay, ways wada eegaynaa. Weligeed Laascaanood macnaheedu waa maxay? Laascaanood ma qabsan, waa lagu qabsan karaa. Ma qabsan waa baab, waa la qabsaday waa baab, qabiil baa qabsaday waa. Laakiin horta marka ugu horeysa aan qeexno SNMA ama Somalilaney ama Isaaqow, horta ma qabiil baa tahay mase siyaasad? Ma siyaasad baa Isaaq? SNM ma siyaasad baa? Somaliland ma siyaasad baa? Saddexdu maxay kala yihiin? Saddexdu hadday Isaaq wada yihiin, haddii ay Dhulbahante shalay la duulaan tageen SNM ee ay Axmaaro soo raaceen ee ay dhul kala goyn doonayeen, markaasay SNM ka mid yihiin Dhulbahante, Laascaanoodna ka mid taha. Haddaanay shalay waxba ku lahayn SNM, Somaliland waxba kuma yeelan karaan. Warnamaya ma runta laysu sheego, dadka meesha jooga ayaa laga eegaya. Marka dadkan ka eegayna dadkii Laascaanood joogay iyo dadkii Buuhoodle joogay, goormaymaankoodu Somaliland ama Isaaq ama SNM noqday? Magaca doonto uu bixiyo. War dadka Laascaanood miyaysan ahayn maalintii, maxaa la yidhaha, 18 May dadkii qashinka intay xaaqinada qaataan la soo baxayey ee xaarayey ee qashinka gubayey? Dadka maysan dadkaas ahayn. Garaad meeshaas isagoo risaaqadiisa ka arkay oo hal ama laba ah ama siyaasi ku sheeg, siyaasina ma ahan. Hadda indha indhama siyaasi baa nin qabiil leeyahay oo dhuuntu leedahay oo dhuuni qaaday la gelayo waa jiray, mana qaranayno Ilaahay hortii, Ilaahayna waa soo hanuuniyey iyagiina. Wartaasi waa jirtay. Goormee dadka Dhulbahanta ay noqdeen SNM noqdeen? Ma 88-kii iyo wixii ka horreeyey iyo 90-gii iyo goormay noqdeen? War ma kadibay noqdeenoo quluubta ay Isaaq noqdeen, abtirsiyada bedesheen? War dadku dadkii qashinka xaarayay hadday yihiin, goormay noqdeen? Waa nala qabsaday, waa la gartay, waana iska kicin. Ama siyaasada lagugu qabsado ama xooga lagugu qabsado, marka lagu qabsado ma ihid wax aadan rabin, ma ihid. Dadka meeshaas joogaahina weligood ma noqon. Sidaa darteed shalayna qabiil bay ahayd waxa meeshaa lagula soo duulay. Waxa Soomaali kala goynaya waa qabiil, waxa maanta is urursanayaana waa qabiil, waxa dagaalka ku wada SSC na waa qabiil. SSC ha ka koobnaato qabiilo, ha ka koobnaato qabiilo oo waa soxo, ama Harte ha noqoto ama ha noqoto Dhulbahante iyo haddii lagu Fiqishini iyo Madhibaan iyo Hiil Qaran waxa la yidhahdo, intaa ha noqoto. Weligood iyo allahood intuba Somaliland ama Isaaq ma noqon. War Isaaq waa layskama dhiga, waa loo dhashaa. Somalilandna waa lamid. Hadalkayga halkaasaan kusoo koobaya. Ummadda Soomaaliyeed yaanan sii badinay, laakiin waxaan rabaa, war ereyada waa in layska saxaa, dadka in la caayino maaha. Weligood Dhulbahante walaahi baanay noqon Somaliland ama Isaaq noqon. Dadka yaa la caayin oo adigoo gar. War siyaasaddu waa tii uun Soomaali kala goyn bay ahayd shalay, hal qabiiloo wata. Maantana waa isla isagiyo waa halka qabiiloo duulaan. Maxaa soo kordhay? Dadkanina weligoodba ma aqbalin. In lagu qasbaahe ma aha inaad aqbashay wax. Inay joogeen ay 15 sannadood joogeen Laascaanood waa wax cad, waa wax jira. Laakiin dadku, war dadku waa dadkii xaqanada sidee gubayay meesha. Dadku dadkaasay ahaayeen, weligoodna ma noqon. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanaan sii badinaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya oo mid ah iyo caqliga oo Ilaahay noo soo celiyo iyo inkaartan la haysatee meel walba noo fadhiisatay, Xasan Fijay Kumaar ka mid yahay iyo tuugada meel walba joogta, in Ilaahay naga qaado. Cadaabtana hadda dhameeyeen maahe ay ka dhergaan baan Ilaahay ka baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.